Dowladda Israa'iil oo qorsheynaysa in Falastiiniyiinta laga raro Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inuu ku amray militarigiisa inay sameeyaan qorshe dhammaan Falastiiniyiinta looga rarayo Gaza lana geeyo xero ku taalla koonfurta dhulkaasi. Israa'iil Katz ayaa u sheegay warfidiyeenka inuu doonayo inuu magaalo bini'aadamnimo ka sameeyo magaalada burburka xooggani soo gaadhay ee Rafa, oo ay markii hore ku noolaayeen ilaa 600,000 oo Falastiiniyiin ah, haddana ay ku nool yihiin 2.1 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in ujeeddada arrintani ay tahay in dadka la geeyo halkaasi baadhitaan amni kadib si loo hubiyo inaysan ka tirsanayn Xamaas oo aan loo ogolaan doonin inay ka baxaan. Waxa uu intaasi ku daray in haddii xaaladdu ay wanaagsanaato in shaqada dhismuhu ay bilaaban doonto muddada 60-ka maalmooda ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas ay isku dayayaan inay kala saxeexdaan. Qaramada Midoobey ayaa hore uga digtay in musaafiriinta ama si qasaba lagu wareejinayo dadka rayidka ee ku nool dhulka la haysto ay si adag uga jebinayso sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo inay tahay mid u dhiganta xasuuq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.